Dadkani qaylinayaba.
Hadda waxaan rabaa inaan Qofkii majeerteena maxaa u harsan? Gabadhii life ay soo gashay, way ooysay, waa duuban yahay. Aniga ila soo xiriirtay gabadhii, codkeedu waa halkaan ka daayay idoo tuugayso. Haye, YouTube-kii gacan laguma hay. Maxaa hadda maxay faa'iidey marka? Bal hadda waxa idiin qarsoon halkaana iga tuugtay gabadhii, waxa idiin qarsoon markay halkaan iga tuugayso, hadday tiraa isii, waxay idin qaadan lahaydba. Haye, maxaa hadda haysaan? Ujeedka muxuu yahay marka? Waxay rajaynaysaa, Allah waa victim haxay ah, Allah maskiinadda axay ah, Allah ha loo soo dejiyo cimaamad ka mayra wixii ku soo maray ta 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 ta. Allah Allah, ciwaan cusub ha loo furo haddaa la gaarsiiyo milyan. Waa qabiilkayga, waa ka kuwiyada arkayso dadkaa iran Soomaali wey. Ka kuwiyada aad arkayso waa iran Soomaaliya ogaadeen, labadana waa familigayga. Waxaa arkaysa sidoo qofka milyanka gaarsiiya dadka shida waa ciyaal Xamar. Wixiina waa waxaan adeer iyo abtuu ahaba ilmaha arkaysidba wada yaacaya. Waxaanoo dhan mujeedaa waa dhasha Daahir Calasow. Waxaa arkaysidoo milyankan lagu sheegaya iyo waxaan lacag dadka kala shida iyo qolalka shida iyo waaba dhasha Daahir Cabdulla Calasow Roblagaadaan. Midaa abtuu ahay, midaa adeeru ahay, mid eeday ii ah, mid habaryara. Waxaan waa isku celcelis, waa annaga. Idinku qofka 100 nima gaarsiin kartaa. Waxa wax shida annaga wey. Annaga marka waxaan ku fiicannahay oqod beri daacaaskana, daacad aaskana ma nihin dad oo hadda fiira. Xalay waa kan, waa la ii shiraa. Fiira, aan sii suga suga aan sii. Xalay waa la ii shiraa. Fiir, fiir, sug aan ku siiyo. Xalay aan la ii shiraa. Sug. Xalay sida laygu shiraa fiir. Aniga Qaramada Midoobey ma aha, aniga dowlad ma ah. Fiir cuqada laga qabo, fiir waxay gaartay cuqada laga qabo in la dhaho.
Kulligii hal mar follow soo wada dhah, bal ciwaanka iga ciladaysanay.
Cuqada laga qabo maxay gaartay in la dhaho bismi illaahi araxmaani araxiim, in la dhaho qof sixiroolaha faatixada akhri yaqaana. Faatixada ma sixir baa? Gafka ugu weyn diinta la galayo, toddobada aayad ee Qur'aan Kariimka qofka akhriya ma sixir baa mise waa wax waajiba oo aynu ku salaada ku dukanno oo ah mataqaanaa umu Qur'aan ah? Fiiri halka ay ka gaartay xifaartanka, fiiri iyo cuqdada.
Tahay hadalkaad ku hadashayna waa gar. Kulligood meesha way wada fadhiyaan oo waa la wada joogaa, waa la wada saaran yahay. Habeen walbana waxa weeye waa la wada tagaa. Reydab baa ugu weyn oo reerka hadda waa joogaa, xagguu joogaa oo iska xaadiriyey. Kulligood meesha hadda waa la wada saarsaaran yahay, meesha waa la tagaa. Hadda waxay noqotay meel caadi oo babbana oo loo shaqo tagayba hadda noqotay. Dadkao dhan waa fadhiyaan. Asaguna dadka waa soo dhex galaa. Qolka Aasheed buu habeen dhaweyta saaraa oo joogay isagii gruubkiisu. Marka qofkay ishayaan oo shakhsiyan ninkaas isku hayaan way ishayn karaan shakhsiyan. Asaguna dee wuxuu isugu soo dhex tuuray 100,000 oo gabadha daawanayso arka, viewskaas oo arkay. Meeshaana views baa loo soo wada furtaa, dadka oo dhan views bay meesha usoo wada furtaan. Barnaamijkan hadda aan ka hadlayno oo gabadhaas yar ku dhacay aan ka hadlayno, qof kasta views buu ka dhex raadiyey, qof kastana views buu usoo furto. Ninkaasna views buu ka dhex arkay. Asagaa wacay ninka yiri oo ii keen akoonkeeda. Ilaan Asxaaf hadduu gabadha u celin lahaa, iyadu toos ugu celin lahaa. Ninkaas wuxuu rabaa gabadha intay imaanayso, markay timaado in Hawiye Daaroodba daawado. Dan kale uu ka leeyahay ma jirto. 30%-giisaasna uu xoqdo. Gabadha markii YouTube-keeda la siiyanayana Allahu akbar, haa, faataxa la yidhaahdo, libaaxya lagu garaaco, 30%-na uu ka goosto, uu yidhaahdo gabadha weliba ha la raaligeliyo, meesha ha lagu raaligeliyo. Marka dadkii 30% baa la wada raadinayaa, wax dhibaataa ma jirto. Intaas sheegtay waa sax, way wada joogaan, waa la wada fadhiyaa qolkiisa.
Aawa Video dhahayay, aawa video dhahayay ee nin faatixada akhriya oo sixirka yaqaana? Aawo soo kan muu ahaa?
Ee been ah.
Kan muu ahaa? Isugan taabtee.
Waa hooyaday arrimahooda.
2,000 ha waayo, adnana ha weydo, asaga iyo islaantiisuba $5 oo yaan shiishiida.
Meesha uu dhahayo sixirka aan idiin keenayaa. Qur'aanka miya sixra? Fiiri, sug. Balaa xan fareeshan waxaan ku nacay 500 oo xabay duubtay.
Hees inay siiyaan.
Is oohinin.
If maaha aya.
Daahir.
Okay, YouTube iyo waxaa ka maqan iyo lacag soo maaha.
Dad badan.
2,000 hawaayo meeshaan TikTok.
Waa kana.
TikTok waa lagu kala awood badan yahay.
Dhegeyso.
TikTok Hawiye, Daarood iyo Isaaq iyo Raxan Weyn iyo Jareer Weyn iyo Madhibaan iyo cid walba waa fadhidaa, laakiin waa lagu kala awood badan yahay. Majeerteenku ama Daaroodku ma leh qof sida Daahir Cali oo kale meeshaan fadhiya oo sacabadu intaa liileeg yihiin oo wax walba guranaya oo sixirka yaqaan oo dadka sixiraya oo dadka waalaya oo dadka ma leh. Hawiyana waxa weeye go-aan buu gaaray. Daahir Cali Sow buu xoolihiisa ku shubay. Halkaasay degan yihiin, dadkooda kalena way dhex galaan. Ummaddu waa isdhex gashaayo, dee dadku saaxiib baa la wada yahay. Isaaquna maba yaqaanba TikTok, xataa game iyo rikoor kuma leh. Raxanweynna warkooda daa, Jareer Weynna aakhire u daa, Gabooyana aakhire u daa. Meeshaan waxaa joogi kara reerkii keensada hal qof oo sixirka yaqaan oo xoog weyn oo tunku intaa leegyahay oo qol walba fuulaya oo qol walba xirhaya oo qofka ka hadlaya ku dhigahaya oo hoog iyo ba'a. Daaroodku marka ma keeni karaan, ma hayaanba ninkaas. They can't found ninkaas, lama soo heli karo. Nin la maalgeliyo oo sixirka la baro. Weliba Xawaala aniga waxay ii ballan qaadeen macalinka ugu weyn oo sixirka inay keenayaan in Daaroodku uu keensado, halkaan fariisto oo sixirka loo baro. Marka ugu horeysana waxaan leeyahay tijaabi, qofku tijaabi. Qof buu ku tijaabinayaa, dhowr niigleer buu ridayaa, meeshuu fariisanayaa, faatixadu dadka u akhrinayaa, xoolaha dhanna waa guranayaa. Meeshuu qof saasa waa in la keeno, laakiin lama helayo. Si lagu helana way adag tahay, wakti bayna qaadanaysaa in qofkaas lasoo dhiso. Marka hadda Daahir baa loo kala dhuudhuuntaa, Daarood, Isaaq, Hawiye. Waxaa arkaysaa mid adiga shalay kula yaabanaayo kule, "Maxaa qolka Daahir ka doontay?" oo asagii habeen dambe taagan. Qolka Aasheed buu shalay saarnaa, meel walbuu tegayaa, Amaal Rashaad buu tegayaa, cid walbuu u tegayaa. Marka ma aha in gabar Habar Gidira Daahir bay in adeertiis tahay aadan qolkeeda ugu tegin. Ma aha inaadan gabar Hawiyaa Daahir bay isku yihiin aadan qolkeeda ugu tegin. Daahir haddaa is haysaan idinkaad shakhsiyan isku haya, laakiin dadka kale inuu kaa soo xirxiro oo dadka kale aad la saaxiibi weydid oo nacaybaad u qabto hebel aad reer hebel oo dhan u qaadda maaha. Hadda aniga Xasan Sheekh Maxamuud baan taageeraa. Haddii dee tolkay iyo cadiifad iyo qabyaalad ay tagtana, dee tolkay iyo afaariis waa ka hadlayaa. Saasoo ay tahayna waxaan taageerayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud baan la shaqaystaa oo tolkay ima arki karaba, horgalba iyo soo qoraan. Dadka barta siyaasadda, barta adduunka suu shaqeeya, barta sida wax loo kala furfuro, barta adduunyada la socda. Ma yeelaysaan, ma maqlaysaan, futada isku wada dhegantihiin. Meeshaan Hawiyaa xoraystay. Hadda idiin sheegayaa, Hawiye baa si toosa wuxuu u xoraystay TikTok. Hawiye go-aan buu gaaray. Wuxuu go-aan ku gaaray xoolihiisa inuu ninkaa ku shubo, inuu ninkaas laandheeraha oo Daahir Calasow la yidhaahdo xoolihiisa ay u geeyaan oo yidhahdaan noo ducee. Daaroodkuna inay dabada isku dheganaadaan, midkii barfuun buufiya, mid Mareexaana uu dabada ku dhigo, kiis kale sagaaro, kii kale caagad buluuga soo qaata, mid kale uu dusha ka fuulo. Nafta Allahay bay isku keeneen. Isaaqna sidoo kale nafta Allahay bay isku keeneen. Gabadha ma degata Maaro Gidir bay ahayd, Hawiye ahayd. Naan soo noqo aniga Hawiye uga tubaraacayaana Hawiyahay bele ku degtay dul xariira yaa dul xariira naana Hawiyahay soo noqo.
Way saaran.
War waay kan aniga ma aha degay.
Yaa degay?
Odayga waa isku dhex yaacay wallahi.
Marka Daaroodka meeshaan TikTok waa lagu kala awood badan yahay.
Marka
Daano mee maqle.
Hal mar, hal mar, madaxweyne, hal mar intaa
Hadday rabaan qof
Gaaljecel foosta lagu soo riixay, Gaaljecel foosta lagu soo riixay.
Muudka kala gala hadda, muudka hadalkan qaybsana.
Adigana.
Hal mar ii kaadi hadda, Khadarow, abti ii kaadi. Horta Daayarow, horta Omar Barbar waa afbayshaar, waa nin reer Muduga. Ilaahay baan ku dhaartay, ninkaa waxaad u malaysaa hadalka in sida waxyigu ugu soo duuldegaad u malaysaa. Aaladiina wuu fahmay, TikTokii buu fahmay, say wax u kala socdeen, xamaasadii xataa waad arkaysaa. Wuxuu noqday taageeraha koowaad oo Xasan Sheikh.
Wuxuu rabaa Daaroodkii de in baasha laiskugu dhex wado filqalaacdo. Waxyaaba far badanna uu sheego, wuxuu yidhi de Hawiye Daahir Calasow keliya bay daba fadhiya, waana runoo 99% maanta Hawiye adigu waa kugu daba fiilsan yihin. Meesha ay Daaroodku meel walba ayaga isku haystaan oo nin walba rabo inuu asagu mataqaana wax maamulo, Ilaahay amarkiis Hawiye adiga waa kusoo daba fadhiisteen. Waa markii runta laga hadlo. Waxaa kaloo soo hartay arrinkan kale uu sheegaya dowleye aaladii Hawiya ku awood batay. Xagee Hawiye awood ku yeesheen? Hawiye ma Daahir Calasow oo keliya marka? Ilaan meesha waxa ordaya uu sheegayo sixir hadduu sheego waa Daahir Calasow, qof qanjaweyn hadduu sheego waa Daahir Calasow, qof kale oo labeeyo maanan arkayn. Marka dee hal shaksi inuu mataqaanaaye
Maa u qaadanay, maxaa qaldan?
Maya, waa falaqadii waa maraysa waryaa hooy iyo hidka ku gaari Hawiyo baasha caadi iska dhiga Kurcelo.
Maarata xawaalada hordhig, xawaala sixir baa lagu soo
Haa, ikaadi, hadda waxaan maqlay haye sii daa.
Horta niyo waxa igu daba faylay ila jooga Hawi keliya maaha, Dir iyo Daarood iyo Digil, Mirfi iyo Jirweyne waa igu daba fayleen. Dadka Soomaaliyeed ee TikToka jooga 86% waa ila socdaan oo Ilaahay igu ogyahay. 86% maxay igula socdaan mataqaana? Marka waxay igula socdaan, hadda habeen hore inta ma la keenay gabar rabadaas gacmood ka go'an Raxweyn ah ma la keenay oo laasalma yar $32,000 ma qaadata? $32,000 ma qaadata? Gabadha Xayaad oo Hindii joogto beer kansarka ugu dhac ma la keenay? $30,000 ma qaadato? Waxay igula socdaan waxa weeye qof dhiban baa imaanaya, qabiilkuu doona ha ahaado, qofkaasi waxaan u fadhinaynaa 4 saacadood, 3 saacadood oon dadka tuugayno, oon faataxo u akrinayno, oo aan wax u arurayno, annagoo dan kale ka lahayn. Qofka waa ku fiirna, ma dhici kartaa dulqaadkaas? Day hebel hebelow wax soo dir, hebelow faataxadan kuu maraynaa, hebelow wax ku dar, adoo aan dan kale ka lahayn ma samayn kartaa inaad qof aad tiriidgarayso kursigaas aad ku fadhido 4 saacadood oo dadkuba ay ku dhibsanayaan, qaar ku koosanayaan, lagaa kala tegayo, qolkuba ay 2000 3000 oo qof kugu soo harayso? Dulqaadkeed ma leeda inaad u fadhido? Nin Carab ha i yimid oo Puntland joogo, lacagaan u aruuriyey. Nin kaloo Caraba oo Yemeniya ha i yimid, Xamar joogo, lacagaan u aruuriyey. Ma samaynaysaa? War caawa kii too yeesha, riiriga too yeesha caawa.
Yaa.
Guriceel.
Guriceelka.
Waa kiisii kale, cankiisii kale weeye la dheer.
Alaaba Gurceelo, ma anagii baana gaadaysaa marka? Isaga maahan niyo.
Marka ma samayn karaan dadku. Marka maxay rabaan? Waa ii imaane waraa halkaan hadda imise Daaroodaa ii yimid oo baasboor la'aan haysi oon ku tufnay oo Ilaahay u aqbalo baasboor ku helay. Imise ilmihii ka xanuunsanaayeen, imisaa shaqada laga soo eriyey, imisay kiis ku taagnaayeen, imisaa sharciya dukumenti laga haystay oon ku tufnay, imise ilmihii geengis ka noqdeen oo Daarood ah oon ku tufnay, qabiil walba leh. Dadku maxay kugu jeclaanayaan? Idinku meel baa wada fadhidaan, ii buuxi, ii buuxi, aa challenge-ga yow naga dhicin, yow naga dhicin, yow naga dhicin, challenge-ga, challenge-ga yow naga dhicin, yow naga dhicin, ii buuxiye, ii buuxiya, aa ta caawa ogaada, la socda caawa cadaab naar naar baan leeyahay, aa daaqad baan qabsanaya, iga qurxi. Waxaa ka hadlaysa waa dantiina shaksiga ah, afkiinaasaa u fura, ku soo ridaha, igu soo ridaha, calaa hadda ku soo ridaha. Caawa waxaa jira heblaayo hebel axay ah, cimaamad baa jira caawa, ku soo ridaha. Intaas kaliya waay, caqli ma jiraba. Dadkiiba daruuftooda marka hoosba u fiirmaysaane, qofka Daaroodka ama Hawiyaha ah muxuu kaaga daba dhimana ama Dirta ah maxaa laga daba dhimanaya? Meesha waxaa la rabaa, aniga may aragteen game intaan soo dhegsaday weyn hala waxeeyo. Okay, mid baa hadda hadlaayay Omar yaay arkay weligii anaa qof Majeerteena ka qaadana wax nolosheed intaan joogo TikTok, anaa qof Majeerteena leefleefaya sidii Guriceel ama wax weydiisanaya yaay arkay, yaay arkay nolosheeda, yaay arkay.
Daar, runta ma kuu sheegaa? Aniga Daarood waalida iyin adduunka ugu jeclaa. Maxaa ka bedeli kartaa kurtun xuno reer Maxamed aa tahay? Maxaa ka bedeli?
Nolosheeda yaay arkay marka ku leeyahay teeri aniga.
Maxaa ka bedeli Daarood?
Istaagga lagaa riday markaad la ciyaaraysay wiilkii Dhulbaatay.
Haa, fiiri.
Gameka la ciyaarayay ma istaagga laga
Aniga waxaa fiiri.
Dhegeyso, nin Daar, dhegeyso, Daarood nin waa ree awowayaashay adduunka ugu jeclaa. Igama adba gelmaaxa leefleeftaa. Maxaa awowayaasha kugu diray?
Fiiri, dhegeyso, meeshaan waxaan ku haya aniga Waa caawimaad, waa sadaqo joogto ah, waa Qur'aan akhris iyo duco dadka loo tufinayo, waa daraamo iyo entertainment. Xitaa siyaasadaha kuma fogaa markaan joogo. Waxaan soo geliyaa arrimahayga ganacsiga, dhulkayga, waxayga yaa ku gadgataa. Ma jiro hadda idin sheegaa qof ama Facebook joogo ama TikTok oo dhaqaalaha aniga haystay ganacsigayga haysta ma jiro oo Soomaaliya ma jiro, ma jiro. Idinkana waxaa ka hadlaysa libaax iyo laba libaax iyo waxaan waa entertainment, qosqosol, dadkaa la camirayaa, boqolkaa la shidayaa. Waxaa la dhahaa sheeko, dadkaa macnaha la qurxinayaa, moralkaa dhisayaa, dhalinyarada garab qabanayaa, qolalka xoogaa dansanaa la tegaya, waa la soo kicinaya. Waxaa la dhahaa entertainment lagu fiidsanayo oo waqtiga iyo saacadaha aan ku dilayna la dhahaa.
Okay, marka Daahir Calasow waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Hadda Omar wuxuu ka dhawaajiyey, wuxuu yidhi Daahir Calasow bay Hawiyo dhan ay ku dawfeelsan, laakiin Daaroodka ayagii baa dabada isku daba degan. Yacni taasi waxay ku tusaysaa inay tiradii ka bateen oo dad nin walba oo asaga rabo inuu wax qabsado. Hawiyaha maxaa dadkaas looga laayay? Ow nafla keliya oo madaxa soo taaga maxaa loo laayay oo adiga xataa kursi kugu cariirsada? Qur'aankaasaa ugu yar oo xataa waa aragti meeshu fadhiya.
Hulkoomay maqlaysaa, Landheere? Niyo horta Soomaalidu waxay tiraa xukun jilicsan iyo wax jilicsan buu dadku ma jeclo. Ninkan xukunkiisu wuu adag yahay. Kii Hawiyaha oo ku hor yimaadana cadaaladdaa la marsiiyaa, maxkamad baa la saaraa ilaa iyo uu raaligelin ka bixiyo. Marka adika xukunna ma haysiin, talana ma haysiin, labadaba qof oo ku daba feeshaanna ma haysiin, adikiina isku daba feeli maysaan, xukunna ma haysiin. Sideedaba ninkan horta Daahir runtii aad u mahadsan yahay, wuu isxilqaamay. Gabar Soomaaliyeed oo oynaysoo arkay, waa aabba Soomaaliyeed, ayadoona cidna u dirin oo cidna dhihin wax raadi oo cidna wax u dirsan. Markuu arkay gabadhaas Soomaaliyeed ee public ka oynaysa ayuu isxilqaamay, wixeedii u keenay. Wuxuu yidhi, "Adeer, kaale ah, waxa ku siiyeen." Dad baa ka daba tegey, adeerka ha u teginaa la yidhi. Daahir waxba kama maqna. Kolley ayadana waxba hadda uma dhoorno, waa qof public ka oynaya. Wax luuq loo taga meesha maba yaalaan. Qof public soo istaagay oynaya oo Soomaali oo dhan ku hor ooye, wax u qarsan ma jiro. Daaroodna haddii ay rabaan inay Daahiro, horta Daahiro maanta faatixada in lagu maro waaye, waayo il baa dareemayaa qowmiyadihii maaragtay inay saa kuusoo wadeegayaan. Daaroodku inay habeen walba leeyihiin mau dhinto.
Hartidhe, hartidhe, Daarood maaha, hartidhe.
Hadda muudgal ogaadeen baa taade ogaadeen.
Meesha Mareexaan iyo ogaadeen kuma Adu sixiroola xawaadlaa baa tahay, may hartidhe, harti ku koobnay.
Adigu dee Ogaadeen baalka liibka.
Daadhame ogaadeen waa niman amuudaane, waa tolkeyne. Marka niyow Daahir, horta maanta faatixada 15-kiina kun Daahir faatixada u mara inuu Ilaahay isha iyo shayddaanka nooga qabto. Waa caydiidka nooloo maanta haysano, insha Allahu tacaala. Waxaa leenahay haddii aad rabtiin ninka awowgiisaa dadka u tali jiray nin hadda aa dhamaayo.
Dawaaro bahasha ka Ka fog waayahay.
Ninaa awowgiis talin jirin ma talin karo. Soo marka Daaroodku awowyaashood ma talin jirin, marka annaga awoweynaa talin jiray, weligiisna waa lagu daba feeli jiray. Haddana annaga waa aaminsannahay. War 15-kiina kunoo faatixada u mara bal.
Haye, waayahay. Horta waxa ii kaadi hal mar, Khadar oo ii kaadi. Horta Daaroodku waa ogeed, Xawaadlow, ii kaadi, Xawaadlow. Daarood waxay qaban jireen waa ogeed, raggii soo talin jiray oo awoyeeshaa talin jireen ayaga ahaayeen, wixii kabaa loo luutisan jiray. Qof xunoo Xawaadlaa baa tahay. Waryaa, maantiin adduunka Soomaali inuu xataa Trumpkii adduunka Maraykankii la dhihi jiray waa superpowerka adduunka, inuu Trumpka ka qayliyo Soomaali, yaa waay qofka keenay? Soo qof Daarooda ma aha in cadaanka ay gilgilaan oo adduunkii adigoo maanta Minnesota degan oo Hawiyaha oo indhaha saa ka mariqmariqsaysid yaa keenay?
Daaroodka markii la sheegay, Daahir, maxay hurdo kuu qabanaya, saaxib?
Ii kaada hadda, Daahir Daarood maahan, waa Hawiye. Kuwa Hawiye asagoo Daarood maaha. Marka horta mayahow, maanta waa aragteen Congresska waxa fadhiya waa Daarood, maxkamadda kore ee adduunka ee Hague waxa fadhiya waa Daarood, waxa mataqaanaa 21-ka sano talinaya waa Daarood, Farmaajo waa Daarood, Axmed Gure waa Daarood, Sayid Cabdillah Xasan waa Daarood. Soomaalida la sheegaba maanta dadkaad arkaysid ee adduunka ku horgeynaya waa Daarood. Cabdulaahi Yuusuf waa Daarood, wiilkii lahaa meeshan awood baa lagu yimid, awoodna waa lagu qabsanaya. Markaasaa la yidhi shicibkii iyo kuwa indhaha tataagaya Xawaadlaha ka waran, haba la weydiin maaya la yidhi, dharfaaska laga gelinaya.
Hadda waxaa ogaataa Maanta qofka loo oynayo waa qof Hawiyaa ee diifka iyo qareerka iyo balaqa.
Hadda muudka gal, hadalkaa soo kufiye.
Aye.
Aarishow, Daarood hadday karayaan ciwaankaa usoo celiyaan.
Horta de hadalkaa soo kufiyo, hadalkaa soo kufiyo. Marka horta ciwaanka iyo Daahir Calasow waxaas meesheeda yaalaan, laakiin waxa hadda adinkaa Hawiye keenteen, niikaa bilowdeen, aliseynimaad futada nagu soo kala qabateen, mara yar baa wada xirateen, waxaasna waa khalad. Wiil amarka awgiis talin jiray wariyaa, soo ma xasuusataan Jaalisiyaad Barre markuu sigaarka diminayo uu xataa haashka tuurayo, nafar Hawiyaabuu madaxiisa ku dimin jiray? Subaxii kabaa waxa u beerasi jiray nafar Hawiya. Markaasaa waxaa rabtaan inaa annagii naga dulqaqaylisaa. War waxaas waa khalad, inaad xasuusataan baa fiican. Hawiye madow, futa madow inaad tihiin, dadkii shimbaasiga ahaa, gurilaha futada yartaa marada ugu xidhnaan jirtay, cawska madmadoobaa ee aan diintaan soo gaarsiinay, xornimada iyo sida loo labista aan barnay, bilaadanimada iyo sida loo noolaada aan barnay. War waxay aan cawskay cuni jireen waagi hore, markaasay musqulay qodi jireen, markaasay dadka kaa dhigayaan.
Meesha maag miya? Adiga gowsaa weyn, qolka adaa iskale, meesha maag miya?
Hadda maya, dadkan qaba Gurceeloo naga qaba waayo dadka.
Anaga dad xanuunsan maanaa, marka meeshan wey cilaajaana ma toobi noo keenti meesha lagu qubaysanaya oo misana maag ahayn, maxay tahay?
Maya.
Gurceelo hamar, Gurceelo.
Ha neefsado, ha la
Anaa topic haya, Gurceelo, anaa topic haya. Hal mar anaa topic yarnay haya, hal mar, hal mar topic yar, topic yar baan haya, Cabdinaasir, oo aan ka dhawaajiyo. Horta Soomaaliya waxaa jirta gabadhii yaa xasuusta, Ramla Cali la dhihi jiray, Ingiriiska joogtay ee bogsaarka ahayd. Gabadhii soo ma ogidin in laga joojiyey Maraykanka inay gasho? Waxay codsatay baasboorka diblomaasiga in mataqaanaa madaxweynaha ka ballan qaaday niyo topigaasaan galno. Gabadhaas haddii runta la sheegayo.
Leedahay Arishow, 19-kii gel.
Exactly. Marka haddaad Soomaalinimo iyo wax ku wiilinaysaan, maanta waa aragtaan adduunkii oo dhan baa faraha nagula dagaalamaya. Trump baa dagaalkii adduunkii trabash naga wada dhigay, ama Hawiye noqdo ama Daarood ama Dir ama Digil, kulli waa aragt. Soomaali they are trashes baa ka dhacda meeshii. Marka ilma adeerayaalow, ha wallahi garbage oo kaas iga sax Ingiriiska, anuu Maraykan weli ma arkinay. Marka ilma adeerayaalow, halkaasi baashu maraysaa, aan soo laabano topigan, halkaasaan ka qaraaco ha.
Nin Daarada hadlaayo wuxuu ka sheekeynaya inay Ilhaan Cumar Soomaalida Minnesota toos ku shiday oo dhibaato u horseeday oo dadka soo galootiga ahaa iyo dadka shaqaysanayay oo sanad walba Minnesota waxay sameeyaan ganacsada Minnesota ayaa maaha shacabka, maaha dadka ganacsiga haysta Minnesota $2 billion waxay canshuur celin u sameeyaan lasoo saara hadda maanta $200 million oo tax return sameeyaan. Dadka dhibaataday u geysatay yuu ninkan ku faanaya. Wuxuu soo tiriyey maxkamadaha haysanaa, xaggaan joognaa, kuma daray, waa oynaa, waa qaxnaa, dalka Soomaaliya ka soo qaxnay, madaxweyneyaasheena qaxooti kuwa dhintay, waxaasoo xisaabta isku dar fiiri. Haddii kaleeto marka macallin la yahay, haddaad tiraahdo maxkamadaha adduunkaan fadhinaa, koongareeskaan joognaa, ee caalamkan kala wadnaa, haddaa ku diri weyso waa nagala ooyinsiiyaa, ooyintii isibay noo tahay, waa qaxnaa, xeryaha qaxootigan ku jirnaa, kaa kumay Xagadheeri Ifo, ee madaxweyneyaasheenna midna Yaman buu ku dhintay isoo qaxooti ah, midna Nigeria. Haddaa saas dhihi weyso, fiiri, haddaa saas dhihi weyso, waxaan ku siinayaa xisaabta.
Muudka gal, Ukunay, Ukunay, muud gal adigu. Ukunay, muud gal.
Example waxaan ku siinayaa zero inaad soo saartay, sababtoo ah wax kasta adduunka qofka academiga waxay leeyihiin balance ay leeyihiin, negative iyo positive.
Wallahi waa hadalka BM Xamza waaweynka.
Waxaan kaloo la yaabay midka xunoo Guriceela, nin Mariixaana wada hadlayna, asaga maxaa ka galay?
La la la, aniga awowgay ma dhihi.
Commentiga ukun ha looga bixiyo.
Maya, Daahir Calasow, anuu Hawiyahan kalaaba la hadlaye.
Daahir, dhegeyso, aniga awowgay ma awowgay maxaa musqul u galay dalka Soomaaliya, aabihii Soomaaliya?
Ma sheegin inuu dhintaa sheegay.
No, aabihii Soomaaliya see u dhihi kartaa musqul yaa ugu soo hadal qaadi kartaa?
Ilaaha u naxariisto Jaalisiyaad Barre.
Hadduu adiga Annaga aabbihiina leenahay, ma maqlaysaa?
Ilaaha u naxariisto. Noo muudka iska gal, xawaalo bal adiga.
Daahir, inuu dhintuu ka hadla bas, inuu dhintuu ka hadla bas.
Inaa dhintay waa kullu nafs daa'iqatul mawt, inuu dhintaa sheegay.
Xaal halyey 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 dhalay buu ahaa Daahirow.
Alaa u tabaraaciso.
Hadda calaa kulli xaal odaygaan dhahano Allah mataqaanaa jannatul firdowsaha ka waraabiyo. Magaciisa waa ogeedin, 40 sanaa kasoo wareegtay, ilaa hadda wax waa ku xagilaanahay, seegseegaasi waan ku jirnaa. Ilaahu waxaan ka baryaynaa jannatul firdowso, isaga waxba nooguma dambeynay, wax kaloo noo dhaama ama wax kaloo noo
Hulko meega ha isku ilaalina, meega noo daay niyo hulko.
Hadda Daahir Calasow waa meegii qaatayba.
Dee muudgal Daahir Calasow, boqorka waaye, boqorka dhunka niyow, boqorka maxaa, boqorka dhunko bastaryow.
Dareeru dhaante.
Habar fiiri.
Yo Daahir oo dhegeysa.
Marka gabadha hadalka uga baxda, waarow waarow, gabadha hadalka uga baxda, war hala siiyo raaqiya rasqa.
Raqiisi, raqiisi.
Uje, thank you. Daahir, habar waxaa rabaa, habar fiiri.
Soo qabo Maama Ra'iisa, xalay ku wadaay.
Na u dagaay soo qabaya.
Haye.
Habar 100,000, 3,000, 100,000, 3,000 ay iga dhiman caawa powerkaaga.
Haye. Haye, hala raaco habarta raaqiya, hala raaco, waa lagu raacay.
100,000 buuxiyo walaalayaal, u buuxiyo gabadha.
Nin horta
Gurceelo may maqashaa?
War boqorka shanta Soomaali waa ku salaamay.
Awow Gurceelo, haddaa laandheero tahay, Guutaale waa naar, naar baa ku taqaanaa ku jira gastiga. Guutaalo wataa ciwaan Guutaale ku qorantay, soo qabo.
Daahiro, Daahiro waa
Maamariis, haye, hadal.
Fana ay soo galgalay. Daahiro waa ku salaamaa, Nairobi aan kaasoo salaamayaa. Ninkii Sarkhaan Geestiir ahaana video aan leeyahay 2 sano ka hor intuu soo qaatay aan leeyahay Minnesota Mafia Group baa haysata. Waa run, Mafia Group baa Minnesota haysata, groupka haysta oo dimuqraasiga ah oo maaragta wariyaha Sarkhaan Geestiir waxaan u sheegay horta anu gabar Puntlander aan ahay, Hawiye ma ahi. May maqlaysaa?
Maama Ra'iis, mac salaama. Adig gaalo oo dooda ma rabna adurkaaga. Ana muslim, ani muslim waa sheegtana. Ana qof gaal u dooda ma rabo.
Wallaahi shacabka sii.
Ma rabo, ma rabo qof gaal u dooda, ma rabo. Ani muslim waa sheegtana.
Qolkan wax walba aan isku hayna, laakiin muslim baan annagu, gaala nama soo dhexgeli karto. Wax gaalo u dooda iyo gaalo saasaa tin.
Wiilkoo may maqlaysaa? Wiilkoo muudgala, muudgala. Hor Soomaaliya waxaa ogaataan ninkan mar walba wuxuu ku soo celceliyaa 21 sanaa talinaynay. Horta Soomaaliya maanta dhibka haysta iyo qabiilka iyo kala
Adugu hadda meel baaban toobi kuu leexiyey, xaggeen ku qabtaa? Xawaadlaa tahay, qumayda ku dhashay wase.
Second muudgal dee.
Yaan kuu dilnaa waaya hadda ninkaas.
Caytinta ceeb waaye, muudgal.
Hamar codka sii daa.
Ma idin furaa hadda sameecadda?
Ha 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 ha.
Dhegaysta, waa kuwa waa soo wacayaa. Fiiri, Sundus iyo gruupkaas lagu soo wacayaa. Fiiri, hadda waxaa dhahayay ma rabno. Hadda inta ka shida hadda codkooda idin maqashiyo, waxay leeyihiin maxaa u shiday inta
Beenta naga dhaaf, codka shidniyo, beenta naga dhaaf. Annaga beenaa noo sheegin, wax kusoo wacda male.
Odayga waa nawaabsanayaa miyaa macnaa waabsi?
Waabsana balaaya seta ruuxaana isku soo dejinay alla ruuxaanta.
Maya, codkii hadduu fiiriniyo.
Ku soo wacday hashidin, dadkani waxba kama gelinay. Gabadha telefonka ku soo wacday iyo tiimkeedu hashidin, naga daa.
Inuu Guriceel maaragtay intuu sidaa iska dhaadhici Daaroodka iyo Majarteenka iyo nafta ka dhacda ma noola iska dhaadhicin.
Adduunkanaasay ugu necab yihiin soo u oynaayey.
Nin Daarooda isagoo soo kala dhacdhaca maxaa ka qabdan? Xanuunsan
Hadda Daahir beenaa sheegay shid.
Adduunkan asay ugu neceb yihiin.
Rag Daarooda sheekaysanaya oo meesha fadhiya laandheeryaale.
Maya, adiga sidaan ku dhahay.
Ama aniga anaa isku qabanaya, dhegeyso.
War xalaa lagu heshiiye niyo, qof imaanaya male niyo, qofku soo wacanaya male.
Guriceel habeenkii wuxuu seexdaa, isagu wuxuu ku ducaystay ilaahu daarada aan noqda, aroortiina markuu soo tooso waxa inuu soo ogaadaa.
Horta Daar Calasowow, waxaa ogaaday horta hal nin oo Daarooda anaa kaala fadhiya. Qofkan xuna ogaadeenka meesha fadhiya waxaa arkaa inuu caawo runtiiyayda ku Arbamuudka gal, ilan Daarood baa lagu hayaaye, yixir iyo yuxur ku dhalaa walba ogaadeen.
Daaroodka ku sheekanaysa waxay tahay. Daarada tahay, daarood hadday tahay caawa dhan baa lacayay, ma difaaci.
Hadda muudka gal.
Dhegeysta.
Anu ogaadanimadaan kaga kalsoonahay daaroodkaad sheegayso.
Hadda waayahay, muudka gal balin adeer baash.
Dad badan baa soo galay, dhegeysta.
Haye haye.
Ku dhaariyey nin baa hadlay, wuxuu 24 saacadood haddaan YouTube ku soo celin waayo live daba soo gelin waa dhaartay. Waa in daawadsiin karaa muuqaalada haddaba soo gala mogta, waa in daawadsiin dib in daawadsiina suga, muuqaalada dib in daawadsiina suga aan ka qaado.
Sug, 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 hal midaa kugu dara intaa muuqaalana daawisiin. Midaa wuxuu ku dhaartay siil baa iga jeexmaayuu yidhi haddii 24
Waa in daawadsiina kaasna. Suga, waa in daawadsiinaya, suga aan fure. Dadkaani ceeb ma karta miyaa? Ceeb waxaa la yidhi kuu imaamee waa ii timid, ku baryimee waa i bariday, 24 saac baan ku keenayaa, wax lagu hayo male, liis baa iga jeexan hadday tagto. Maxaa dhiman? Maxaa dhiman? Ha soo gelin life, ha ooy, waa oysay. Maxaa harsan? Ifahamsii, waxbaan soo suga, waxbaan tunayaa. Ilaah baa idinku dhaashay muuqaalkan, qofkii wax garto fiiri, isku sameecadda iyo alaabta isku rakibtay kaadii sameecaddaa fiiri, xushmadadaa fiiri.
Sunsi halkan talaa kuu marinaya adigana.
Bahdilkaan fiiri.
Sunsi halkan talaa kuu marinaya adigana.
Oo dambe intay arrinta dhinac u dhexayso haddaa live soo gasho oo dib oo dambe TikTokan ka oydo, kulama dhalin, ani kulama dhalan, walaalo ma nihin, ilma adeer ma nihin, isma sheegano. Adoo ooyeyso dib oo dambe haddaa ku arko, mar walba boqoradaa tahay, sankaad kor u taag, afkaada kor u taag, ciddaa rabta ku kaaday, ciddaa rabta ku kaliiti, laandheeray, meeshaa rabta mar. Live adoo caytamayso dib oo dambe iyo adoo qofka dacweynayso kuguma arki karo. Ana caayi kuguma baran. Ani Sundus maalinkaan baranaya farxadaan ku bartay.
Ninkaas asaga YouTube-ka iga haysta, ninkaan meel heerkaasuu gaaray, wallahi heerkaas inuu ila gaaray ma umaleynay maanta heerkaas inuu ila gaarayo.
Arrintan kaa socoto oo xaasidnimada iyo dhaqan xumada iyo in wax adiga aa kusoo tiiri tacab.
Burcaalow, Guutaale igu soo bedel. Burcaal, Guutaale igu soo bedel.
Qofka laqdaba kugu wada horta Ilaaha ka garaa, meel kaloo Ilaahay ugu goynaya. Kowde YouTube-kaagana ninka aa ku og tahay, ninka aa ku og tahay waa sheegaysaa waxa in meel lagu ogeyna daran qofka.
Amar Sundus ooyinteeda wayna dhibaysaa. Iska daa gabadhan, walaa maskiin waa, wallaahi bilaahi nafsiga lagu galaaya.
Daahiro, hal mar ma hadli
Waraa Guutaale soo qaban oo Gurceelow adaa xil haye bagdhaha iska
Hal mar ma hadli karaa, Daahiro?
Waa naar naar baa ku jira, Guutaale soo qabo.
Caarifo, sug, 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 sug. Horta adeero, midaa kuu sheegaa, qofka wax ka maqan yahay waa gabadhan. Dadkan kale wax kama maqno, ayaga dhan kaar victim ay xoqonayaan. Qof walbo waxaa la yidhi dantaada maqaar ayaa loogu seexdaa. Ilaahay haddii laga baqaayo, waxa 1 million gaaray, waxa video meeshaas ka soo duubay oo waqti dheer iyo dadaal iyo juhdi u maray waa gabadhan.
Hal qof gutaan hadal, ay gutaan hadal. Video sida gutaan hadal.
Wardaa waa idin salaamaya. Horta waa naar naar weeye, aad baa idin wada salaamayaa inta madasha saaran iyo inta hoos joogtaba. Nin horta qolka waa markii ugu horeysa soo qabsado weeye.
Kow.
Horta Daahirow, waa ku salaamay. Nin horta qabiilkan iyo waxaan waa wax iska meediya oo dadku iskaga baashaalaan oo dadku waqti iskaga lumiyaan weeye. Waxa dee gudaha ahoo oo dee insider ma jiraan. Adigu dee nin weyn oo dee muddo soo noolaayo Soomaali u dhexeeyaad ahaan jirtayoo dee nin qabiil aniga kuguma ogeyn, waayadan dambe uma media kula tegay maahane. Niyo horta dee kaftanka iyo khiyaaliga mediaha ka jiray, dee dhalinyarada iska jaalabuteynaysa iyo gabadha yarta ah xoolaha ka maqan yihiin ee reeraha ka biilatay, cunugeeda iyo hooyadeeda iyo waalidkeed ka biilata, aanu kala saarno oon laba un kala qaadno. Gabadhan horta dee dad baa ku haya dee matigiisa qolka Daahir. Dee gabadhu hadda intii ka maqashana in adeer nin weyn baan ahay, laba erey baan maqashana in adeer nin weyn baan ahay, laba erey baan xoolaa kaa maqan. Dee qabiilna iska dhaaf Majeerteene, Harti iyo Kablalax iyo Daaroodba waxba kuuma qaban karo. YouTube-kaaga kaaga muhiimsan, qaab allaala qaabka ku heli kartana adeer waa jeclaan lahaa inaad ku hesho. Taas gabadhaasaan odhanayaa, halkaasaan kaga haray. Daahir, adigu mid baan ku odhanayaa. Hadday gabadhu diiday inay qolkaaga timaado, dee nin dee aabbana waa tahay waalid ah, gabadhana tal baa ku dhegay, rag baa ku dhegay, lafsigaagu wax u xeeri. Sida ugu wanaagsana gabadhaas ciwaankeeda ku siin kartana ku sii. Haddii ay gabadhu diido qolkeeda inaad timaadana, in adeero ana mid baan ku oran lahaa: live soo furo, ayaduna live ha soo furato, Soomaali o dhan ha suga ka timaado, halkaa waxeeda ku sii.
Ma dhamaysatay?
Ah, kaas kaga baxaniga.
Horta aniga gabadha isku qabiil ma nihin, laba qabiilaan kala nahay, isku da'na ma ahin oo ilmo yar iyo oday weyna kala nahay. Waxaan ka arkay social media gabadha oo ooyeyso. Waxaan u raadiyey wixii ay lahayd ee ka maqnaa ay u ooyeysay. Waxaan u soo helay wixii ka maqnaa ee iyada lahayd oon waxba ka maqnayn, oo video laga tirin, oon lacag lagala bixin, oo aan wax kale laga bedelin. Waxaan ugu baaqay inay timaado oo waxeeda iga qaadato bilaa shuruud. Qofku hadduu intaa diido, sabab aan aniga uga daba dhadhabo oon leef ula qabsado oon waxeedii iyada ka maqnaa ugu tuugo oon qabiil uga dhiga maba taalla meesha. Qofka isagaa interestigiisa kaa yaqaana, isagaa dantiisa kaa yaqaana. Haddii gabadhaas ilaa caaw intaan ku jiro life iga soo doonto xoolaheedana waa siina. Hadday iga soo doonin weysana, dee qof aan ku rabin ilmaha dhasho Allah ka dhige lagama daba rooro. Qof aan isaga ku rabin ya lagama daba rooro. Ma laha qiil oo lama dhihi karo gabadhu private sooma gasha life oo waa private oo life ay ka ooyeysaa. Taas haddii ceeb leh, taasaa ceeb ugu filan. Lama dhihi karo adigu kuma rabto, private ba igala hadlay caawo dhan iiga ooyi oo codkeeda ku dhegeysan karaa haddaan rabto. Marka aniga waxaas iima muuqato sheeko xujo xujo ah.
Mana jirto sabab aniga sharci dhahaya gabadhan waxeeda waa ku qasbantahay adiga inaa xalliso. Qodob dhahayo sharci ma jiro. Aniga wixii waa soo farasuuriyey, waa keenay. Hadday caawa iga yeesho, alxamdulilah, in iga qaato waxeeda. Hadday iga diiddo, dee ragga xabadka u garaacanaya dadka ay warkeeda dhegaysanayso maqlayso yaa laga rabaa inay akoonkeeda u keenaan. Aniga caawa kadib wallahi shaqo kulayn oo billahi shaqo kulayn oo tala shaqo kulayn, shaqo ku mali, wax iga gala xitaa male. Hadday habeen dambe i timaado, wax iga gala male.
Sheekh Afuufay, mi maqashaa, Sheekh Afuufay?
Ha.
Maadaama aniga
Su'aal baan ku inaad kaan dhamaystir baan degiyaa ka degiyaa.
Sii daayay.
Niyo Dairo, su'aal baan ku weydiinayaa.
Haye.
Gabadhu haddii ay diiddo, diidayba qolkaagu inay timaado,
Kow.
See xeera lagu xagtaa, ilkana ku badbaadaan baa la yidhi.
Way.
Sidee gabadhaas aysan qolkaaga ku imaan karin xoolahaadana ku heli kartaa?
Taas waxay ku heli kartaa, anaa ku sheegayo. Gabadhaas waxay ku heli kartaa xoolaheeda inay ninkay wax u dhiibatay ay dacweysato ama la dagaasho, ay ka raadsato, inay lawyer u qabsato hantideeda oo si sharciga ku soo ceshato, inay raadsato dad IT ku takhasusay oo kala shaqeysay waxaad soo ceshan lahayd. Intaasay ku heli kartaa, si kale ku heli karta male.
Marka waxaa leedahay adigu gabadha haddaysan qolkayga imaan wuxuu
Yani maxaaba interestiga iigu jira muxuu yahay aan qof ugu tuugayo? Nin xil qaaman ahay, interestiga aan qof u qancinay muxuu yahay? Qof aan ku yiri waxaaga qaado adeer, waxa kale ani iga raadinayso qofka muxuu yahay bini aadan?
Daahir, hadalkaaga waan fahmay. Naana ma maqashaa, ugaas?
Ma ii ka masintaas oranay. Horta anigu horta Daahirow, horta anigu wiil reer dalal baan ahay oo sankaas ummaddan in ugu sarreeyaan aaminsanahay, xaqiiqan kala hadlayaa.
Way.
In gabadhaas Daarood ee qolkaaga timaadana kuma faraxsani oo aad baan uga xumahay.
Kow.
Gabadhuna hal mid baan oranayaa. Adeer, horta kulama rabin halkaa inaad timaado oo ma jeclayn, laakiin waxaa la yidhi dantaada masale baa loogu seexdaa.
Kow.
Halkaan iska imow, xoolahaaga iska soo raadso. Markaa xoolahaaga qaadatana, gurigaaga tagtana, dee iska laandheere, gabadha qalafaa noqo, kibir 10 daqiiqa iyo waxyaaba noocaas waa caadi. Ikaa inasharaar soo qaada adeer macaan, wax kaloo la sameyn mayno.
Hal su'aalaan ku weydiinaa. Ama nin reer dalaato kibirsan, in gabadha Daarood ay live soo furato, ay ka oyso iyo diif ka socdo aan la arko oy halkaa ka calaacasho, intaa nin shaanshiya ay dhacay iyo anigana i timaado wax iga qaatee, adiga aad kula fiican labaas?
Niyo laba siyaabo haddaan u fiiriyo. Horta Daahirow, anigu mid baan kugu xaqiijinayaa. Anigu waxaan kugu xaqiijinayaa horta akoonka maadan soo celin ninkaa shaanshiga ku siiyey. Taasi waa taas, aniga fikraddeedan kuu sheegayaa.
Kow.
Oo waxaa soo celisa ma jiraan, anigoo in dhex xiran maa in media muddo jooganahay.
Kow.
Tan labaad waxay tahay, ninkan shaanshiga ah gabadha xoolaheeda asaa gacanta ku hayay, asagana dee hadda meel looga raacdo maayo, dee xoolamaba hayaba. Qof xoolaanu hayn ba anagu tuurida daba istaagnaa, dee macquul ma aha. Xoolihii aday gacantaada ku jiraan, si oday Hawiyahoo landheeraa oo oday Soomaaliyeeda, aabba Soomaaliyeeda, gabadha yartaa xoolaheeda inaad u siiso, taasi waa mid. Hadday noqon weyso, dee gabadhu tiraadana ilaaba ilaaba gabadhu ha hoos timaado, qaab kalena ma jidho. Dee waxaan anigu odhan lahaa, adeer, adoo si kale u eegaya, ma jecleen baan ku yiri, laba mar baan kugu celiya, ma jecleen inaad timaado meelahan.
May, adiga waxaan ku weydiin karay just su'aal, macnaha si simple ka soo qaad, inay ka oyso lifekaas oo gabadha maalin kasta ka soo fadhiistay ka oyso iyo inaanay i timaado, waxay siitay kula fiican adiga, maadaama nin oo laandheera aad tahay?
Iyo anigu waxaa ila wanaagsan inay ku timaado. Waxaa la yidhi dantaada masale ay baa loogu seexdaa, taas
Waay, su'aal kale ku weydiinaa, Nanaro landheere, adiga hadda nin Daaroo tahay oo landheere ahoo reer dalalo kibirsan, waa ila joogtaa, waa sheekaysanaynaa. Ayada maxaa dhibahoo oo ka jira inay ila joogto, so adig u sheekaysan, isaga sheekaysano, adig waa ila joogtaa?
Anigu ima duubanaysi walaal, ayadu waa duubanaysaa, anigu ima duuban kartid.
Maxaa ka duwanaya? Maxaa ka duwanaya?
Ah, kuwa hore
Maya, adiga hadda waxaan kaa duubtay adoo dhehaysid lahaa.
Gabadha
Anigu
Adiga warceel mudnagal, warceel mudnagal, hadda adiga waxaan kaa duubtay adoo dhehaysid waxaan gabadha dhihi lahaa kulama jecleen, laakiin kaalayo muraadkaaga masaliya loogu seexdaay.
Maya, feeri, anigu de si feeri, anigu horta Daahiru dadka af Soomaaliya loo geli ma anigu waa ka meermeertaa walalle. Anigu nin hadaladiisu meel u dhigaya og baan ahay. Ereyga baan raacay, kulama jecleen baan iri, cause waxa weeye xaafad Hawiye inay gabadheedu timaado fadhiisato anigu ma jeclayn. Laakiin dee dantii haddii gabadhu waa qof dumara, waa hooyo Soomaaliyeed, waalidi walaal baa ku xiriira, waa qof dhalinyaro ah, bahalkaana muddo dheer bay usoo samraysay, juhdi bayna gelisay, 1 million in la gaarana wax saaran ma aha. Dagaalkii badan ee muujisay xoolaheedii ugu dambeyn haddii meel dhow ay yaalaan, ayadoo micnihii dee gabadhu aysan siyaabo kale ee xoolahooda ugu soo laabanayo aysan jirin. Aniga maanta nin Daarood aan ahay, nin sada Daarood aan, nin Madaxaan anigu ahay, wiil radiin, wiil radallaan anigu ahay. Anoo noocaasa gabadhan adeerteyga ma caawin karo, maalin walba $2,000 ma siin karo. Laakiin adiga ciwaankeedaas 2,000 oo dollar iyo 3,000 way ka helaysay bishii iyo faamiladeeda iyo cidaheeda biilasheeda waa sii ku beeran. Ayaduna dee ma jiro Daarood maanta dhihi kara gabadhaas annaga ku siinayna $2,000 bil walba xaafadada noo fadhi. Hadday isku tagaan xitaa macquul ma aha. Marka anigu waxaan u dhahay xoolahaaga masale ay baa lagu seexdaa dantaada, waa siyaabahaas weeye inay maato xoolahaagana kaa qaadato. Laakiin hamid baan kugu darayaa Sundusay, markaa imaanayso adoo qoslaya soo fadhiiso, xoolahaaga adoo qoslaya qaado, ha ooynin, yaan lagu duubin. Intaasaan kuu raacinaya marnaba.
Ani waxaan fahmi waayey macnaha reason ayaa waxa aniga fahmi waayey waxa ku dhex jiri kara inay ii timaado gabar Soomaaliyeed oon idhaahdo: "Adeer, haye, soo dhawow, waxaagii mataqaanaa oo kaa maqnaa oo arkay adoo ooyeysayaan dabagalay, waa kuu soo keenay libinta soo dhicinta, ciwaankaaga anaa iska leh, sidaan ku keenaba ama aan ka keeno carabka ama aan aniga soo jibiyo ama qof kale aan u dhex maro, wixiiba anaa kuu keena, adeer macaan, userka waa kaasaa, passwordka waa kaasaa, iga hubi waxaaga ma kuu dhan yihiin, haye, ma la wareegtay, ciwaankaagi ma gashatay, emailkaaga ma gashatay? Haa, haye, asalaamu calaykum, Soomaali markhaati ka ahaadina wixii ku wareejiyey, libintaasna anaa iskale, anaa qaatay, gabadhaan wixii aan soo dhiciyey ee inay oysaana ka xumaaday, inaa idhaahdo intaasi qof Soomaaliyaan ahay, maxaa liigu diidayaa?
Ne horta waxaa lagugu diidaya waxay tahay adigu liban waxaan laga raadin baa libin ka raadisaa. Aniga hortaan kuu sheegaynaa.
Kow.
Waxyaala aan libin laga raadin oo gunnimo baad libin ka raadisaa, Daahirow.
Waaya.
Kaamirad iska weyn oo duqoodaad iska wadataa, 10 sano kabacdi baad iskala soo baxaysaa. Raggii hadda aad duubto 10 sano ka hor baa kugu jira telefoonkaaga kaaga buuxa.
Kow.
Waa yar yahay iyo waa weyn yahay iyo waa gabar iyo waa sakiirna ma kala taqaanid.
Ma kala aqaan, taas waan ku sheegtay.
Ma fahmaysaa? Cid walbaa la challenge karaysaa which is siyaabahaas noo awgeed baan annagu raggii waxaan ka mid ahaa dhahayay gabadhaasiisa meesha tegin, akoonkaas iyo aanu ka samarno.
Kow.
Been kuma sheegay
Caawa soo rajuucay.
Ma soo rujuucin anigu waxaan kugu haddan aan usoo galay ina maya feeri. Muudka gal, anigu dacokayaarka daankan jibiya ee muudka gala ka soo bixina. Mudgal mudgaan iyo mudgaan muutaabo jibiga
Hadda fiiri bal ninkaas.
Muudka gal anigu qolku maanan imaanin ciyaalkan.
Hawiyaa joojin.
Dee lama hadlin aniga, gabadh nin baan la garwaaqsanayay.
Qolka.
Nin baan anigu la
Sheekaysan adoo u yimid, anaa sheekaysan, waa la kaftama, meesha cuguma jirto, ninka yaa lala hadli, aniga asaga isku dhegeysta, haye, soco.
Iyo horta anigu dee meeshii gabdhihii kuu saarnaan jiray gabdho kale kuu bedelay, Daahirow.
Adiga adaa fursad kala qaadi.
Macna waa haywe orna wadin adeer.
Iyo fursad ceshanayo annagaa nolosha.
Qadrow, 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 horena wadee.
Marka waxaa weeye muhiimadda waxaa weeye
Maya, nin walaashii ee dhabteena ku oynaysa inuu macnaha nacaayo macquul maahan de. Waa weli xushmad baan samaynaynaa. Adiga inaa oydaa waxyar ka dhimaba naftirkaada.
Hadda hadda guutaano taabat, bismillaahi raxmaan.
Ne horta feeri, horta waxaan gabdho weeyaan, gabdhahan anigu lama sheekaysay, may maqasha adigu niyo mid baan kuu sheegayaa, laba xeer samee feeri.
Guutaalow, idinkoo dhan victim maxaa u tihiin?
De waxaan oo dhan wada oynay maxay ahaayeen adeer? Waxaan wada furooranay, gabdhihii baa ka fiicnaa, gabdhihii soo saar. Magaca Ilaahay oynaya raxmadkii geli adeer, dhegeyso marka.
Gabadha dhehla ninkaa ma dhacda.
Dee Aabbaha baan la hadlaynaa, muuta gal.
Aabbaha baan la hadlaynaa, muudgal. Aabbaha baan la hadlaynaa, muudgal. Aabbaha baan la hadlaynaa, muudka gal.
Meesha adigu aad jilbaha soo hoos fadhiisatay baa.
Aabbaha baan la hadlaynaa, muudka gal. Muudgal, muudgal. Aabbaha baan la hadlaynaa. Muudka gal, naader. Waryaa, muudgala.
Adiga baan hoos fadhiya walaasha
Muudka gala. Miyaan ku caynaa marka? Miyaan ku caynaa marna? Muudgal.
Hadalka soo kufi, soo kufi.
Muudgal wayaay.
Gabadhaadiyaa u diiday meesha imaada.
Dee muudka gal.
Adigaa imaanaya.
Muudgal, gabar haddii laga sheekeeyey isaay baan hoos fadhiisa. Muudgal, mudgal, mudgal kulalay maanta ma ka aamusannahay gabar hadhiga isaay kaa muud.
Walaashay ma keeni.
Muudka gal, muudka gala. Gabar baa ka sheekeynaysaan, isaay baan hoos fadhiisa daar aan haynaa. Muudka gala, hooyadin dhashay. Nin baynu kala qarqaadanaynaa, muud gala.
Oda dhegeysana, oda dhegeysana, mudgala.
Ay sii daadaaro.
Warna cod dhegeysanaya intaasaan ku oranayay. Waxaan ku salaamaya aniga, salaamullah.
Gabadha dhiiqa gelisa.
Hay iska.
Aniga hadda runta ku sheegayne, adiguna waa tahriib baa tahay, tahriibi cadcad iyo bandhabow iyo sambuusi inta la nacaya migsi Maleeshiya kaa soo ceysatay, adigoo tahriibaa oo Muqdisho ku dhuumanaya oo joodari madaxa ku sita oo Maleeshiya lagaa soo tarxiilay oo wiil dhigkaaga kaa soo ceyriyey baad Muqdisho ka bootaynaysaa oo gabar maskiina oo ummadda Soomaaliyeed falogarayseen dunka ku qaadanaysaa. Nacala aabaa ku yaale biduyo biduhu dhalay. Annagaa dagaal kuu galnay, run baan u malaynay in lagu dulmiyey. Caddeyn waa noo keeni weyday, video waa noo keeni weyday. Maantana khaniiskii Maleeley baa kugu shaqaysanaya, Maleeley oo cuqdad qaba oo reerkiisa la xifaaltamaya oo qabiil ka mida Majeerteen caynaya oo gabdhihiisii caynaya baad hoos fadhida. Bidayo biduhu dhalay, miyaadan caqliga waraa? Caqliga kuma socotid adigu, miyaadan tahriibeyn? Muqdisho yaa ku keenay? Cadcad iyo bandhabow iyo sambuus iyo cadnaa ku haysanayay. Runtaa fiicnan loo sheegay waxaane adigoo tahriibaa oo lagu ceyrsanayey oo aan dagaal kuu galnay oo maanta Muqdisho magan ku ah oo ordaya baad gurigaaga ka soo carartay. Walaalle, ninkaa gurigaaga uga soo carartay Muqdisho ma kacayn kartaa? Muqdisho kama cayn kartid. Annaga hadda kule iskamana celin kartid. Internet gangistana lama noqdo. Haddaadan ninka waxba ka qaadi karin, haddaadan ka aarsan karin, haddaadan iska celin karin, lugihiisa shumi dhulaa ku dhashay, midgaana midgaan ku dhalay. Khaniiska Majeertaan baa hoos fadhiyaa. Maleeley, Maleeley oo gabdhihiisa caynaya baa hoos fadhiyaa. Waraa Maleeley hadduu gabar u hiilinayo, Sundus iyo Huda waxba isma dhaamaan. Waa laba gabar Majarteena. Ma Sundus iyo Hudan anoo kale jecelna? Waa laba gabar oo Majarteena. Midna wuu caynayaa, midna wuu ammaanaya. Gabadha ayaa dagaalka geliyey. Gabadhan waa gabar maskiina, ma taqaana cifaaltaka media, lama socoto TikTok, dhibaatada ka jirta garan mayso. In laisku tuubaraaco, annagaa dadka dad ugu tuubaraaci jirnay. Qof jifada aad ishaysaan baad media keenaysaa, ugu tuubaraacaysaa, weliba dadka aan fahansanayn media. Gabadha maskiinta ayadoon cidna u baahnayn oo la yaqaano oo la sharfo, haddii la dhibaateeyey oo Maleeshiya accountigeedii laga haystay, si kale ku wajihi kartay. Waxay u dulqaadato ay tiri dharbaaxa lagu dhufto, waa u dulqaatay, wax badan baan ka tegey bay tiri. 2 sano baan YouTube-kaygan shacab aruurinayay tiri. Wax badan bay u dulqaadatay. Maxaa loo caynaya oo dagaalka loo geliyey? Si kale waxba kuma raadiyeen. YouTube bay message u qori kartay, wejigeedi baa meesha dhex yaalla, qaab kale ku wajihi kartay. Maxay baa lagu wajahaa? Ma aadame iyo carruurtan in la cayo wax lagu wajahaa? Ma qaabkaasoo loo dagaalami karaa? Ilaa runtii bal idinkaa gartiinin dhibe. Gabadhu qaab siyaasadaysan oo maskax ku jirto oo caqli ku jirto loo wajihi lahaa. Hadda gabadhi maxaa u qabatay? Gabadhii markii koobaad, hadday arrintaa dhab tahay, fiiri, hadday arrintaa dhab tahay oo gabadhan accountigeeda uu dhib ku hayay, maxaa kiiskan loo soo hormarin waaye? Kiiska aa game ha loo ciyaaro, cunug baa ka xanuunsan, maxaa loo soo hormariyey? Noo sheega, idinka idin weydiinee. Haddaysan waxaan ahayn gabadha in loogu tuubaraacayo ay gabar maskiin oo media fahansan ay tahay. Markii koowaad waxaa leeyahay gabadhaani cunug baa ka xanuunsan, game bay u baahan tahay. Waa baadilka koobaad. Luusina waa soo baxda, qacba naga siisa qalbadii. Waxaa jiraan oo caawin mayo. Yaa ka dambeeyey? Maleelaya. Gabadha tuku ku sitay Maleeley ma gabadhan tuku ku sitay, qac baa naga yartay. Isla next day kaar kalaa la soo riyaxay. Muxuu yahay kaarka kale? Gabadhii accounting waa laga dhacay. Gabadha account waa laga dhacay, waa sax, way dhiban tahay, waa sax. Ay maxay taraysaa marka? Media haddaan soo fadhiisto oo dhan khaniis oo khaniis ku dhalay, adna carruurteedu waa sidaan, maxaana soo kordhiyey marka? Gabadhaas ma Soomaali baan ku diray? Ma afligaadda maxay tartaa? Ay maxay tartaa? Gabadhaas waxay samayn kartay
Dhac, report yar bay qori kartay, wejigeedaa la yaqaanaa, accountiga ayadaas kale, support teamka YouTube contact garan kartay, wejigayga waa kan, accountiga waa laga dhacay, sidaana jirta. Tartiib accountigeeda waa heli lahayd. Optionka labada furan muxuu yahay? Haddii aan dagaal gelayo oo gabadha wiilinayo, account YouTube aan soo samayn lahaa, gabadha follow gareeyaa lahaa, accountiga kale waa ka maqan yahay, kaa keena plan B baan ka dhigan lahaa, kan cusubna follow gareeyaan dhihi lahaa. Mareele muxuu sameeyaa marka? 24 hours, 24 hours, haye, 24 hours waa la dhaafa, ma haysaan? Waa maya. Live-tana gabadha soo geli mayso. Live bay soo gashay gabadha, accountigeeda rabtaa, ma la hayaa? Where is 24 hours? Gabadhi ma la hayaa? Qof ka hadlaya in TikTok lagu kala kacsanaya ma aragtaan? Cid gabadha hiilinaysa ma aragtaan? Daarood khaniis ma mateli karo. Annaga hadda le gabdhaha Daaroodna khaniis ma matelo. Annaga hadda le bidixle jilicsan.
Dhegaysta marka waxaan idin raacinayaa bashkaa.
Daar dadku waa dhooqay.
Suga, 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 dhextaalaa jira, dhextaal leeda ciyaarta, dhextaal leeda, dhextaal leeda ciyaarta.
Daahir, u soo dira markuu aarkasan ag leeyahay annaga dhexdeennina waa kala jabnay oo waxba iskama celin karno. U dira, u dira, oday u soo dira.
Dhegayso, dhegayso, suga, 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 waxbaa idin daawasiina, suga.
Jabrow, bal saxaaf iiga waran waataad Maleeshiya sawirkan timaye, saxaaf war yar iga sii oo aan bal. Jabrow, bal saxaaf.
Soo wacay reebaadiyaasha, soo wacay Shamaal Axmed Shamaal, live aan ku jiraa. Shamaal Axmed Shamaal, live aan ku jiraa.
Abo Daahir, isoo wac oo ku rabaa Daahir.
Haye, haye, live aan ku jiraa baaba.
Hay hay baba, thank you, thank you.
Haye.
Jabrow, bal saxaaf iiga waran waataad Maleeshiya timide, saxaaf war yar iga sii oo aan badnayn.
Saxaafan ka dhaarsaday, saxaafan ka dhaarsaday, gal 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 gal, anoo isla quman waxaan si ii wadeen maqaaxi reegiina saxaafka casheeyaa fadhiyo madax ka bilaaba ma aqaan. Ninka markuu igu dhegay uu saa ii qabsad, uu yiri: "Maxaa samaysa Jabra caawi meesha ku cashada ku xisaab?" Ku yiri: "Ana cashaan gaaraya inaan kuranaya meeshaan waqtigoona usoo raadsadaan." Ku yiri: "Warmaan igama hawa."
Alxamdulilah dheh, Ilaaha ku badbaadiyey. Salaatu shukriga kugu waajibo. Wiilkayga orodka, bal adiguna saxaaf wax yar, duqa aabbaha wax yar oo faahfaahin nooga siin kartaa? War waxa iga hadal siinayo, wallaahi oo bilaahi oo talaa, waxa ilaa hadda ii muuqato weligii farsaa lagu noolaa. Duub video amiiro raaligarayna, video amiiro ah raaligarayna duub. Weligii saa laguma dhihi waraa, saas nin lagu dhihi karo ma dhihi ane, wallaahi oo bilaahi oo talaa saas wara video raaligarayna amiir ah duub, ha video amiiro ah raaligarayna ah duub. Adigu xitaa alxamdulilah dheh, sababtoo ah hal jeer ayuu ku canaantay, hal dharbaaxana wuu kugu dhuftay. Haddii 10 dharbaax uu kuu gelin lahaa, isbitaal ayaa lagula carari lahaa. Waa uu calacalaya, waa uu oynaya, waa uu dhaaranaya, waa uu hanjabayaa, laakiin tabarti ma lah, xaaladdaa ku xun. Soomaalidu waxay dhahdaa tiisa daryeele aad tu kale ku dara adaaba taada.
Haye, dhextaalka waa dhammaaday. Haye, bashkaa la soo qabto.
Daar meesha wax la isku reebto male.
Daahirow, caawa qolkan markaa dhegaystay oo ninkii walaalkayna ahaa Guutaala oo hadlay, waxaa iiga soo baxday isir naceeb oo dadka Hawiyaha aysan qabin in ayaga lagu hayo, sababtoo ah dadka Hawiyaha waa iska qalbi wanaagsan yihiin, waxba dhibaataa ma qabaan, laakiin dadkan kale markay hadlayaan waxay u hadlayaan, Daahirow, si isir naceeb ah. Hadday awoodi lahaayeen ama ay awooddaa ay lahaa lahaayeen, wayna baabi'in lahaayeen, dunidana way naga cirib tiri lahaayeen, laakiinse
Xanuunsan waay dadka qaar xanuunsan baa ku jira.
Waana waxa igu daran nimankii
Ay qabaan maxaa waaye, Daahirow?
Waliaan fiiri, maalin hore Abudwaaq wiil baa wuxuu dilay nin aabbihii dilay 20 sano ka hor. Adiga waxaa artaa nimaad aabbihii dishay oo adeerkii dishay oo abtigii dishay ood qaxooti ka dhigtay oo xeryaha qaxootiga ku dhashay isagoo uurka hooyadii ku jiro, inaa caadi kuu arko, caadi kuuma arko. Ani markay arkaan Jaal Ceydid bay iga arkayaan, markay arkaan Jaal Shabeel Maxamed Xaashi iga arkayaan, Jenaraal Galaal bay iga arkayaan, Jenaraal Caarayga arkayaan, Jenaraal Aftoojayga arkayaan, Jenaraal Daa'uud bay iga arkayaan, Cali Sowdheerayga arkayaan. Markay arkaan Faarax Gubinay bay iga arkayaan. Wejigii markay arkaan waxbay xasuunayaan aanas ogeynba aniga, waxaana aniga ogeyn ay iga dhex arkayaan. Soo ma ogid?
Walaa horta ninkaa hadaluu yidhi, aniga oo Soomaali ah oo wiil Soomaaliyada maba laga yaabo istirnaceebka intaa la eg ee maaragtay iyo faquuqa intaa la eg in maaragtay ay bulshada ay qabaan. Laakiinse dhalinyarada waxaa u sheegi lahaay, qof walbo ee dhalinyaro Soomaaliyeeda ama Raxweyn ahaw ama Hawiye ahaw ama Isaaq ahaw, runtii waxaa dhihi lahaay arrintan si gooniyaha loo fiiriyo, sababtoo ah tan waxay itusinaysaa dad xag jir ah oo aad u fog oo weliba ma aragtay. Dairo managa maana la hadlayso Dairo? Wallaahi marka ninka dhalinyarada ee Soomaaliyeed wuxuu ku hadlay maaragtay wax aad u xadgudub ah oo maaragtay dhibaato badan, naceeb fara badan, isir naceeb fara badan, takoor fara badan. Marka aniga waxaa dhihi lahay, walaalayaalow, wixii dhaca way dhaceen, qalbadda maaragtay nadiifka dhigta, allees cafiyo, dadka yaa la kala fogeynin, dad walaalaha wada dhashaan nahay. Laakiin anagu saa uma fogin, shalayna walaaleyna eedeen, maantana walaaleyna tihiin. Soo dhowaada, soo noqda, qalbad wanaagsan iyo caafimaad ku soo noqda.
Doon iska saar.
Booska sii, booska sii, booska sii, booska sii.
Qaatay Daahir, ma maqashaa Daahirow? Maadaama aan ahay odayga ugu weynaa meeshaan fadhiyo oo tii maxkamadda ah oo loo koowaad ahay, Laga yaabaa gabadhan maadaama habriirtay tahay, Daahirow, inaad baalkaas ciwaanka ii dhiibtid oo igu sharaftid.
Wareedha waa salaamay.
Horta Bosco, midaa kuu sheegaa. Bosco, horta midaa kuu sheegaa. No, 24 sac waa la dhaafay. Wax aa u jeedno oo isbedela oo Ilaahay unta male.
Gurcoolow, liigooni soo qaba, liigooni ubixiyaa ka dhamaadee. Waa nin Muuse Tuure, Muuse Tuure soo dhawow landheere.
24 sac waa dhamaatee, bal wixii soo kordhaa aragno.
Cabdinaasirow, Cabdinaasirow, aan kaa isbeddel
Wareedha wareedha, horta ii kaadiya, warba ii kaadiya.
Second. Isbeddel waxaan aragnaa.
Laakiin ku soco.
Haa, isbeddel waxaan aragnaa qolal badan oo lasoo furanayo, sida hadda codka uu ninkan Daahir daaray ay arkayseen ilaa caawa. Adigu waxa waaye cod badan iyo laacal badan oo aan shaqabad lahayn baa socda. Isbeddelku waa taa, waa khasaaro waay. Marka waa ka baxay.
Baa kuu sheegaa, saas ciwaan laguma helayo. Wallahi ciwaan saas laguma helayo, ma fahantay?
Cabdinaasir ii kaadi, Cabdinaasir ii kaadi walaale.
Gurcoolow, maanta ma ooyin, hal mar noo ooy.
Wareedha madaxweyne ii kaadi. Wareer Daahir waa ku salaamayaa. Waxaan umalaynaya Daahir uu mashquul yahay. Dhow waxaan rabay inaan dhowr su-aalood weydiiyo. Marka dhammaantiina waa idin salaamayaa iyo dadka Soomaalida hoos naga daawanaya.
Haye, su'aalahaas.
Daahir waa ku salaamay. Horta Daahir, horta awow run baa fiican. Shalayna adigu waa sheegtay inaad arrintaa qabiileynayn. Adduunka horta Daarood iyo Hawiye waa dad Soomaaliyeed oo xifaaltamo oo laakiin nacay ma jiro. Dadku waa dad ehel ah oo moogta wax isku galay. Cid isnicibna meesha ma joogto, laakiin publiga baa dadka waxaa laga tusaa inay ku nicib yihiin, laakiin privateka kulligood saaxiib baa ka ti marka horta laga wada hadlo. Ragga labada ninoo hadda gabadhan u doodaya oo dhahaya qolka ha tegin, ilaahay haddii laga boqo, Jabra waa ninka geemka kula dheera. Fiiri. Maalintii TikTok la xiray, Maraykanka laga xiray, qolkaagu soo qabsaday, waad ogeed, yimid Daahiro saaxiibaana waa sigii dhahaya moogta.
Waa sax.
In ummadda runta loo sheegaa la rabaa, ma garata?
Waa sax.
Ninka kale oo maaro dhahaya YouTube-ka xaaraan buu naga yahay, daaqadan hadda aan saaranayo oo ninkii soo qabsada ku yiri Daahiro waa iga adkaatay, iga qallee oo mataqaana iga jiid. Taas aniga been baa ka sheegaya. Waagu waalan jiray kelmadda kuri ma xasuustaa?
Waa run.
Habeenka ku yidhi Daahiro iga qallee. Marka nin boqolaayo asaga intuu ku yimi ku yidhi Daahiro iga qallee, gabar inuu dhaho qolka ha tegin, warta waa munaafaqad. In dadka runta loo sheegaa fiican moogta. Gabadha wanaag uma wado ee mataqaana waa munaafaqad. Gabadhaasna waa gabar qabiil iyo waxaa gasha ma ahan. Hadda kuwa hadda qolalka u furan yihiin oo qaylinaya kulligii iyo tigiga yarkaa iyo waa asagii akoonku markuu ka halaabay, waa adigii moogtahay strike markuu ku dhacay, waa adigii oga saaray moogtahay. Anigii adigii asagii iyo Ilaahayba wuu ogyahay, ma garat? Dadku waa iska eheliya, waa saaxiiba, waa la kaftamaa, laakiin wax qabiil nacayb iyo isir nacayb la dhaho oo miidiyahan ka shaqeeya ma leh.
Marka Daahirow, hadda ciyaaladan hadda views bay ka raadinayaan inay qol soo furtaan, ay dhahaan halkaa tegin odayo waxyaalaha. Marka runta laga hadlo, best way oo de hawshaa lagu xallin karo, maadaama nin odayo media long term kusoo jiray aad tahay, maxay kula tahay awow horta hawshan gabadheeda, gabadhan ay YouTube-keeda ku heli karto?
Hadlaya Firi bashka.
Waa
Qofku waxaaga u baahan tahay.
Haa.
In waa aqaanaa qof yidhaa wixii waa ka maarmay oo ka qaata go'aan, wixii waa rabaa. Haddaa wixii rabto meesha kaaga fududaa looga qaataa, haddaa ka maaran waa laga tagaa, laakiin oohin
Waa garta Daahir awowga horta.
Sheegayo caawa ugu dambaysa, fiiri, 2 maalmood la wadada ahay ahay ah, wixeedii waa ka maqayno. Kadib ayadoo qabiil lagu shaabadeeyey gabadhiiyo mataqaanaa shacbiyadeedii la lumiyey, ayadoo halkaas gabadhii ku noqotay qof greedy ah, yaa loo kala tegayaa. Wax kaloo ku hadlaa ma jiraan, waa iska khayr Japan 4 maalmooda.
Horta Daahir awow.